Subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Disembar 2018-ka. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid a taliyaha ciidanka xoogga dalkeena Soomaaliyeed oo tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan militariga dalka, kuwaasi oo ku biiraya ciidamada markaasi la dagaalamaya argagixisada Al-Shabaab oo dhibaatooyin badan ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan. Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo daawadayaasha aynu jecelnahay waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda oo la kulmay mas-uuliyiin ka socota dowladda Talyaaniga, iyagoo ka wada hadlay sida markaasi loo xoojin lahaa xiriirka labada dowladood, Soomaaliya iyo Talyaaniga. Qodobada kale waxaa ka mid ah shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta oo markaasi xafiiska xeer ilaalinta qaranka iyo guddiga dib u heshiisiinta qaranka oo saaka ka qayb galaya barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisayo golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah xubnihii joogtada ahaa sida sboortiga iyo akhbaaraadka dibadda intaynu barnaamijka ku guda jirno. Balse intaasi idil waxaa ka soo hormaraya warka kooban oo inoo soo jeedinaysa Raxmi Yuusuf Jimcaale oo markaa stuudiyaha live-ka ee wararka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iminka ku sugan.
Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban aad ku dhex daawataan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, waxa ayna ka wada hadleen horumarinta mashaariicda horumarineed ee Qaramada Midoobey ka fuliso dalka. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa soo dhaweeyey doorka ay hay-adda Qaramada Midoobey kaga jiraan dib u soo kabashada Soomaaliga. Dhinaca kale, ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ayaa dhinaciisa waxa uu xusay inay sanado badan ka shaqaynayeen gurmadka dadka la dhibaatoonaya abaaraha, balse ay hadda xoogga saarayaan mashaariicda bulshada Soomaaliyeed ku saaciday u adkeysiga aafooyinka, taa oo horumar ka ah soo kabashada dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah, mudane Cabduqaadir Cabdi Khayr, ayaa kulan Muqdisho kula yeeshay safiirka Talyaaniga, waxayna ka wada hadleen ballaarinta iskaashiga labada dal. Safiirka Talyaaniga ayaa xusay inay ahmiyad siinayo ka faa'iideysiga fursadaha ganacsi ee Soomaaliya ka jira. Shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Talyaaniga iyo kuwa dooliga ahba ay dareensan yihiin inay muhiim u tahay ka faa'iideysiga cilaaqaadka qotada dheer ee labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa bishii hore booqasho waxa uu ku tagay dalka Talyaaniga, waxaana madaxda dalkaas ay ka wada hadleen in la abuuro iskaashi dhinacyo badan leh oo labada dal dhex mara. Ugu dambeynna, banaanbaxyo xiriir ah ayaa waxay ka dhacayaan magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska, waxaana ay hakadgeliyeen khasaare maaliyadeed oo gaaraya 4 milyan oo dollar. Duqa magaalada Baariis ayaa sheegay in dibadbaxyaasha oo la baxay jaakadaha jaalaha ah ay xireen ilo badan oo dhaqaalo kasoo geli jiray dowladda, waxaana qiimeyn la sameeyey ay muujinaysaa in qarashka lagu waayey rabshadaha uu u dhexeeyo 4 milyan ilaa 3 milyan oo yuuro. Banaanbaxyaasha oo ka cabanaya qiimaha shidaalka ayaa rabshado ka waday magaalada caasimadda Baariis ee dalka Faransiiska iyo magaalooyin kale muddo dhowr toddobaad ah, waxaana ku dhintay laba ruux, halka dhaawacan uu gaarayo 1000 ruux oo 220 ka mid ahna ay yihiin booliiska. Ciyaartiina daawatay warkii koobnaa waa naga intaan dib idinkuga celiya Ibraahim Aadan Faransa iyo qeybihii ka haray barnaamijkeena.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Raxmi Yuusuf Jimcaale oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobaysay. Barnaamijkan ayaanu markan si toos aynu u gudagalaynaaye.
Waxaanu ku bilaabaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan milatariga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku biiraya howlgalka lagu bacsanayo maleeshiyada argagixisada ee Shabaab oo dhibaatooyin badani ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan. Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay diyaargarow ballaaran ay u jiraan in markaasi meelaha ay haraadigu argagixisada Shabaabku ay ku sugan yihiin dalka sidii looga saari lahaa.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya u sheego inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu diyaar u yahay uuna u ahaa inuu guto waajibaadkii loo igmaday. Waxaa jira goobo fara badan oo dalka ka mid ah oo saacaddan idinla hadlayo uu dagaal ka jiro oo mataqaana ay ka dagaalamayaan ciidanka uu ka dagaalamayaan. Mar kasta askariga ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay naftiisa inuu horo ummaddan qaliyay. Qiimaha weyn ka weyn oo qofku uu bixin lahaa ma jiro. Qiimaha ugu weyn mataqaana ugu sarreeya waa nafsadiisa, iyadoona diyaar la yahay. Taas baa waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya u sheego inay ku qiimeeyaan raggaas maaragtay saas ugu diyaara. Mar kastana tusa dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida sheeganaya ee isla markaas raba inay dhibaato u geystaan shacbiga Soomaaliyeed kay ka dhasheen ee ay u dhasheen iyo dalkoodii. Mar kasta aan u ogolayn in dadkii nabad helo, aan u ogolayn mataqaanaa in mataqaanaa degenaansho la helo, aan u ogolayn marnaba in la helo maxaan ku rahdaa horumar hortaagan, in uu yahay ninka ka soo horjeeda jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay yani waa nin usoo tafaxaytay runtii in ummadda Soomaaliyeed la dagaalamo oo haddana Soomaaliya sheegeen. Ninka caqli xun inuu jiro umalayn maayo. Qofka saas go'aansaday oo raba dadka Soomaaliyeed inuu laayo, Soomaalina ah, rabaan inuu ku noolo dalkani, waa nin caqli lahayn oon caqli ku jirin. Waxaan leeyahay caqliga Allaha kusoo celiyo. Kuwa wadana sidoo kale caqliga Allaha kusoo celiyo, dad caqli leh maaha. Sabab ummadda Soomaaliyeed aad adigoon kala soocin aad u leysay anuu ma garanayo. Qofku justification uu helayo mid diiniya iyo mid caqli iyo mid siyaasadeed midna u heli mayso. Ayagana waxaan leeyahay ka waantooba, waxaan leeyahay ka waantooba muddadaas khaldan aad ku socotaan, ka waantooba. Haddaad diidaan inaad aad ka waantoobi weydaan oo dee aad iska dayi weydaan, waxaa khasab ku ah ciidanka xoog dalka Soomaaliya inuu idinla dagaalamo siduu horeba idinkula dagaalamayay oo laydinka celiyo dhibaatada shacabka Soomaalida ku haysaan, dhibaatada aad ku haysaan in laydinka celiyo oo laydin tuso marka tabartiina intay la eg tahay. Marka idinkaa doortay inaad ku dhimataan dagaal xaqdarro ah oo marnaba aadan ku guulaysanayn aakhiri adduun midnaba. Adduunkana kuma guulaysanaysa, aakhirana waa la hubaa inaadan ku guulaysanayn marnaba. Dagaal xaqdarro aad ku jirtaan. Annagu waxaana dad xaqdirira oo ogol inay u dhintaan sharafta ummadooda, daafaca dadkooda iyo sharaftooda. Marka meelo badan buu dagaal ku jiraa run ahaantii. Hadda ma rabo inaan hoos u galo idhaahdo meel habley meel hable, laakiin annaga iyaga waa iska warqabnaa meelaha dagaalku jira. Ayaga waa ogyihiin meel ay ku guulaysteen oo hadda la yira ay dheheen waxbaan soo gaarnay ma jirto. Marka ayaga guul waxa u ah inay qof Soomaali dilaan, guushooda waa intaas. Badankoodana waxay la dagaalamaan dadka aan iska dhicin karin. Dadka iska dhicinaya ma rabaan in la dagaalamaan, iska dhicin kara ma rabaan in la dagaalamaan. Ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed marxaladaha hadda uu marayo wuu soo maray runtii tababaro badan, meelo fara badan. Waxaa ka soo baxay ciidan badan oo tababarka u dhammaaday. Waxaa ka soo baxay gobol kasta ama sector kasta waxaa u diyaar garoobay ciidamadii mataqaanaa waa soo baxeen, waa la qalabeeyey, waa la hooyey. Waxay diyaar u yihiin marka inay daafacaan dadkooda. Ciidamadaas waxaan leeyahay kula dardaarmaya sidaad aad laydin tababaray eed ugu soo diyaar garoodeen inaad dalkiina dadkii daafacdaan inaad ka dhabaysaan baan sugaynaa, waana aaminsan inaad ka dhabaynaysaan. Waxa ugu weyn oo laydinka sugaya waxa weeye in aynan marnaba isku khaldin cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo midka aan mataqaana cadowga ahayn. Meelaha markaad tagtaan, magaalooyinka markaad gashaan, gobolada markaad tagtaan, degmooyinka markaad tagtaan, magaalada markaad gashaan, inaad u turtaan ummadda Soomaaliyeed ee awalba nimankaasi ay dhibaatada ku hayeen. Idinkuna inaad kala socdaan ina mataqaanaa aynan u dareemin in qof kastoo meesha jooga hadday Al-Shabaab shalay haysatay meesha in qof kasta inuu Al-Shabaab yahay ma aha, mana qabno inuu Al-Shabaab yahay. Marka inaad kala socdaan baan aad idinkula dardaarmaya.
Oo dadka Soomaaliyeed oo muwaadiniinta aan dhib loo geysan, laakiin dhibta ay ku dhacdo munaafaqa aan rabin inay ummadda Soomaaliyeed nabad hesho. Meel kastoo ay joogto waxaad aragteen oo tviyada ku aragteen maanta ciidamo la dhaarinayo oo diyaar u diyaar garoobay inay u gudbaan. Miisaal bay ka yihiin, meelo badanna waa meelo badanna tviyadu ma tegin, ma soo arkin, laakiin xero badan, xerooyin badan bay ka soo baxeen tababarada noocaasi. Waxaanu sheegaynaa nimanka, maxaan ku rahdaa, nabadiidka ah inay dareemaan dhibaatada mardhow kusoo socota, kusoo socota mardhow inay dareemaan. Waxaad arkaysaan si ugu diyaar yihiin askarta ciidanka xoog dalka Soomaaliya ka tirsan ee shalaba u timid dhibaatada raba inay ka dulqaadaan ummadda Soomaaliyeed oo ku dhaaranaya mataqaan dhaartii ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed oo weligiisba mari jiray, ee caanka uu ku ahaa, ee la sameeyey 1960kii maalintii la abuuray xoog dalka Soomaaliyeed baa dhaartaas la qoray. Ilaa sidii bay u tahay baalid u tahay, wax iska bedelay male. Maxaa yeele waxaan daafacnaa sharafta iyo qarnimada ummadda Soomaaliyeed, iyaduna isma bedesho. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan guubaabiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oon saas ku guubaabiyo, iyagoo tusaaya geesinimadii, sharaftii iyo qiimihii lagu yaqiinay muujiya una huraya.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mudane Daahir Aadan Cilmi Indho Qarshe, oo markaasi arrimo badan oo la xiriira howlgelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka hadlaya. Barnaamijkeena ayaan weli ka guda jirnaay ee Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markana shaqaalaha iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta qaranka iyo guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa saaka waxay markaasi ka qayb qaadanayaan barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dhisayo tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa si toosa qadka telefoonka iminka ugu jira Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, wariyaha gaarka ee arrimaha tiyaatarka aadka ula socda. Bal Cabdirasaaq, kusoo dhowo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa sida howshan ay ugu soconayso halkan. Halo Cabdirasaaq. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaanu ku guda jirnaa. Markana wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Talyaaniga. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Cabdulqaadir Axmed Khayre, ayaa la kulmay mudane Carlo Cabalina oo safaaradda Talyaaniga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku wada hadleen, iyadoo markaasi goobjoog ka ahaayeen diblomaasiyiin sare oo ka tirsan wasaaradda. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muujiyey sida uu ugu riyaaqsan yahay xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga, isagoo carabka ku adkeeyey oo si qoto dheerna markaasi uga hadlay xiriirka istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo Talyaaniga uu ka dhexeeyo. Waxaana uu carabaabay rajada uu ka qabo in la horumariyo iskaashiga labada dhinac ee markaasi la xiriira dhinaca danaha labada dowladood Soomaaliya iyo Talyaaniga, sidii markaasi ay u noqon lahaayeen kuwo kor loo qaada. Dhinaciisa safiirka Talyaaniga ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu doonayo in uu dib u soo celiyo iskaashiga qotada dheeraa ee kala dhexayn jiray Soomaaliya si loo xoojiyo waxwadaagga heer kastaba ha ahaadee, isagoo tilmaamay in magaalada Rome ee caasimadda dalka Talyaaniga ay joogteen doonto isku dubaridka heerka sare ee Muqdisho si loo ballaariyo iskaashiga wax isku oggolaanshaha iyo wax wadaqabsiga ee labada caasimadood, Rome iyo magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena. Hagaag, iminka qadka ayuu dib ugu soo laabtay Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, wariyaha warbaahinta qaranka, isagoo ku sugan golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre. Cabdirasaaq, haddaad na maqasho, kusoo dhowo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka xigta, maanta ololaha isxilqaan ee halkaa ka soconaya yaa wado? Halo Cabdirasaaq, halo Cabdirasaaq.
Waa hagaag, waanu kasii gudbaynaa Cabdirasaaq. Haddii ay inoo suura gasho dib ayaan uga soo laaban doonaa haddii ab yidhaahda. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaane. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka soconaya shir looga hadlayo ganacsiga, waxaana furay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ee dowladaha arrimahaasi markaasi daneeya ee ganacsiga la xiriira. Wafdiga uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana Soomaaliya markaa ugu qayb galay shirkaasi, isagoona sheegay in ahmiyad gaar ah Soomaaliya shirkaasi uu leeyahay. Haddaba wariyaheena Mikael Rashiid Bare ayaa wasiiru dowlaha waraysi la yeeshay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa umahadsantihiin bahda SNTV iyo Horn Cable. Runtii saaka waxaan ka qayb galnay furitaan carwa oo sanadkii labaad ka soconaysay Jabuuti, magaalada madaxa Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, maxaa la yidhahdaa, furitaanka uu lahaa. Sanad kastana waa qabtaanoo bandhig carweed ayaa la sameeya oo international ah. Kii baan ka qayb galnay. Waxaan kaloo maanta, isla maanta noo bilaaban haddii la yidhaahdo shir kale oo 3 cisho socon doono haddii la yidhaahdo, 3da bisha ilaa iyo 6da bishan socon doono, oona ku saabsan wadamada daneeya inay qayb ka noqdaan ganacsiga adduunka ama WTO waxay yidhaahdaan, oo ururka ganacsiga adduunka ay qayb ka noqdaan. Soomaaliya saa la socotiin, sanadkii hore bay sanadkii ka horeeyey ay dalbatay. Waxaa la fiirinaya marka sanadkan, sanad kastaa la qabtaa. Sanadkan waxaa la fiirinaya wixii horumar ah ay samaystay. Shuruudo badanaa jiro, waxaana yidhahdaan phase one iyo phase two iyo phase three wax la yidhahdaa jiro. Phaseskii hore inaan ka gudubnay si naloo qiimeeyo hadhowdii, si aan pointyo aan u helno, maxaa la yidhahdaa, inaan ku dhowaano ka qaybgalka, maxaa la yidhahdaa, xubin buuxda inaan ka noqono ganacsiga adduunka. Marka shirkaasaa socon doona 3 beri 3 cisho haddii la yidhaahdo. Haddii kanna wuxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, carwadii oo labaad oo waddanka Jabuuti laga furayo. Runtii horumar weyn ayay sameeyeen dhanka ganacsiga reer Jabuuti. Waa ugu mahad celinayna walaalaheena dadaalka weyn ay bixinayaan iyo juhdiga ay ku bixinayaan dhanka ganacsiga. Saa la socotaan, baryahan waxaa socda wadamada Geeska Afrika, waxaa socda in economic ama maxaa la dhaqaalo hor loo mariyo. Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada, ama dowladda hadda dhisan waxay ka mid tahay dowladda keliya runtii horumarka ganacsiga ama horumarka dhaqaalaha sidii loo horumarin ay ku dadaalayso. Shuruuc badan ayaan aan baasgaraynay, baarlamaanka baasgaraynay ku saabsan ganacsiga. Runtii, maxaa la yidhahdaa, COMESA ayaan ku biirnay sanadkan gudihiisii. Isla sanadkii hore haddana waxaan ku biirnay African Free Trade waxaan yidhahdaan, oo ganacsiga xorta ee Africa. Runtii hawsha waa socotaa haddii la yidhaahdo. Marka shirkan horta maanta, maxaa la yidhahdaa, saasuu ku bilaabana haddii la yidhahdo, kan oo WTO. Kan kalena dee maanta carwada waa uu furitaan bay ahayd. Aad aan ugu faraxsannahay. Waxyaala badan ayaan ka baranay runtii, maxaa la yidhahdaa, in ganacsigu uu yahay waxyaalaha dhalin kara nabadda. Haddii nabad la rabo, waa in ganacsigu iyo ganacsadu iyo shaqa abuurka dhalinyaradu kor loo qaadaa. Marka intaasuu ahaa.
Waxyaabaha is leedahay hadda, maadaama aad tiri shuruudo badan baa jirta, Soomaaliyana muddooyin kadib aad bay usoo ficnaanaysaa, waa tii Bangiga Adduunku ammaanayo, isbeddel fiican baa jira. Ma is leedahay marka waad ka gudbaysaan hadday jireen wax caqabadayo xilligii hore haystay?
Waan ka gudbaynaa. Saa la socdaan shuruudaha jira, sax. Shuruudaha waxaa ka mid ah inuu waddankaada uu leeyahay shuruucdii loo baahnaayo dhanka ganacsiga, haddii ay noqon lahayd, maxaa la yidhahdaa, foreign investment law ama sharciga maalgashiga shisheeye, kaasoo kale baarlamaanku uu ansixiyo, wasaaraddan ay ku shaqayso. Guddi baa jiro oo asna la ansixiyo, guddiga maalgashiga la yidhahda, wasaaradaha maalgashiga, wasaaradaha ee dhaqaalaha oo dhan ay ku midaysan yihiin. Waxaa jiro, maxaa la yidhahdaa, hay'ad la yidhahdo hay'ad dhowrka qaranka, iyadana la dhisay. Company law waxaa yidhahdaan ama sharciga shirkadaha laftirkiisa oo baarlamaanka hadda la yaallo. Marka shuruucdaasa lagaa fiirinaya marka hore inay ay aad samaysay, marka kadib unbaa haddana lagu qiimeynaya.
Mudane wasiir, waxaa jirta in mar walba oo Soomaaliya ay meel ku biirayso in dowladdani ay tahay dowlad inta badan u diyaarsan ka qaybgalka. Marka shirarkaas ay tegayso, ajendayaal u gaara. Muxuu yahay ajendaha ku saabsan in arrintani Soomaaliya iminka laga doonayo oo shirkan aad kaga qayb gashaan oo idiin diyaarsan iminka?
Annagu runtii, maxaa la yidhahdaa, waxaan laga fiiriyaa dhanka horta shuruucda iyo waxyaalihii sanadkan la qabtay oo wasaaradda ganacsigu ay qabatay, ama si aan ugu biirno shuruudihii laga rabay. Wasaaradda keliya ganacsiga ma ahe, wasaarada hore dhaqaalaha khuseeya. Waxaa la fiirinayaa tax revenue collectionka, Saa u samaysan. Waxaa la fiirinayaa, maxaa la yidhahdaa, ganacsatadu say bilateral warqadaha oo bilateralka la saxiixdo laftirkooda waa la fiirinaya. Waxaa kaloo la fiirinaya, maxaa la yidhahdaa, tayada alaabaha la dhoofiyo, imisaa dhoofisaa, imisaa kusoo gasha, intaasoo dhan marka laisu geeyo. Marka waxyaalahaas yaa ugu badan inta ay fiiriyaan iyo shuruucda lagama maarmaanka ah. Qofka maalgashiga ama wax maalgashanaya ama badeecada loo keenaya wuxuu u baahan yahay wax taya leh. Tayaduna waxay u baahan tahay standard waxay yidhahdaan marka oo adduunka ugu midaysan yahay. Marka standardkaas haddaadan hayn, maxaa la yidhahdaa, cid oo hantidaadii waxaada gadanayso ma jirto. Marka insurance bay rabaan dadku inay shirkaduhu ay damaanad bay rabaan. Marka waxyaalaha iska fiirin ay kamid tahay.
Mudan wasiir, waxaa jirta in Soomaaliya inta badan la keeni jiray ganacsiga Soomaaliya xilliyadii hore lasoo dhaafay inuu ahaa alaabooyin dhaco oo kale in la keeni jiray badeecadooyin oo aan ku habboonayn dadku inay isticmaalaan qaybaha kala duwan. Arrintaasi wasaaradda ganacsiga maxay ka qabatay marka loo eego dhinaca caafimaad ahaan iyo dhinaca bulsho ahaan intaba?
Waad mahadsan tahay. Runtii arrimahaas dhowr jeer horena waa la soo qaaday. Waxyaalahaas waxyaalaha dhacay keliya ma ahe, waxaa jira maandooriyo badan oo waddanka la keeno. Hadda waxaa nagu soo batay baasho ay taabuu leeyihiin oo aad mana dhalinyarada Soomaaliyeed sida dhalinyarada jaamacadaha iyo dhalinyaradeena ay aafaysay. Runtii qaraar baa laga soo saari doonaa, golaha wasiirada waa ku fadhiisteen arrintaasi. Wasaaradda caafimaadkana soo gudbisay qaraar ka mid ah. Marka mar dhow waxaan rajaynaynaa in, maxaa la yidhahdaa, la joojiyo, shuruucdii lagu joojin lahaa iyo go'aanadii laga soo joojinaya ay dowladda soo saarto. Waxyaalaha dhacay saas oo kale waa run. Ganacsatada dhowr jeer horena waa loogu digay, haddana waa socotaa in, maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha la dhacay waddanka aan la keeni karin oo caafimaad dar u keeni karo waddanka. Waxaa jiro hay'adda la yidhahdo hay'adda taydhowrka, hay'adda la yidhahdo taydhowr baa hadda la dhisaya oo golaha wasiirada la yaala sharcigeedii. Mar dhowna aan jecelnahay insha Allahu inaan ansixiyo. Maxay samaysaa? Waxay samaysaa waxyaalahan dhacay oo dhan, maanaa hay'addii control lahayd way iyo hay'addii sharciyeyn lahayd way waxyaalaha Soomaaliya laga dhoofiyo, wax alla wixii Soomaaliya laga dhoofiyo inay caafimaad qabaan, inay, maxaa la yidhahdaa, tayadoodii iyo waxooda hay'addii fiirin lahayd way. Marka insha Allahu tacala waxaan ku rajaweynahay in mar dhow ay taas naga dhamaato. Marka wax badan bay ka bedeli doontaa, maxaa la yidhahdaa, hanaanka ganacsiga hadda Soomaaliya ka jiro.
Dhalinyarado kale waxaa tiri maandooriyahoo kale, dhalinyarada markii la eego ganacsatada Soomaalida, dhalinyaradu maanta xaggee bay ka joogaan?
Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waa la socotaa, waddanka waa 85% ama 85% waa dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed runtii waa dadaalaan, laakiin haddana ma haystaan, maxaa la yidhahdaa, shaqo ku filan. Runtii qaar baa ganacsi ku jira, inta badan qaar ganacsi ku jiraan, qaar dowladda ay u shaqeeyaan, badanaa manaha dowladda ay u shaqeeyaanoo percentage ugu badan la dhihi karo manaha waa shaqada la dhihi karo oo nolosha nolol maalmeedkooda, maxaa la yidhahdaa, meerinaya waa uun hadda kuwa dowladda u shaqeeya. Runtii dowladduna waa ku tala jirtaa in, maxaa la yidhahdaa, ay u samayso, maxaa la yidhahdaa, shaqo abuur intii laga gaari karo hadduu dhaqaalaha noo saamaxayo. Intaas markii laga gudbo, haddee dhalinyaro haddii la yidhahdaa waa wiilal iyo gabdho, agekooda waa 15 ilaa 35 sida la yidhaahdo oo ama African Charter uu sida ku qoran. Maxaa la yidhahdaa, waa runtii ayaga laftarkooda waxay qayb ka yihiin, maxaa la yidhahdaa, abaabulka iyo shaqo abuurka iyo ay qayb ka yihiin iyo wacyigelinta dadkuba.
Mudan wasiir, waxaa jirta oo caalamka ka mid ah oo xitaa Afrikadan ay ka mid yihiin dhibaatooyin badan ay ka haystaan ganacsigooda. Ma jiraa wax damaanad oo wasaaraddiinu ay u ballan qaadayso ama xiriir ay la leedahay dowladahaasi si loo damaanad qaado ammaanka ganacsatada Soomaalida ee waddamadaas ku sugan?
Waa runta, waa arrin aad u muhiimsan, dhowr jeeroo horena laga dhawaajiyey. Madaxda Soomaaliyeed meel kastoo ay tagaan, madaxweynaha noqdo, ra'iisul wasaaraha ama guddoonka baarlamaanka, madaxda weli ama wasiiradu, runtii waddamada ay tagaan waa kala hadlaan dadka Soomaaliyeed. Keliya waddamada Afrika keliya maahe, wadamo badan oo Yurub ka mid ah oo meelo badan ka mid ah ayaa Soomaalida qaar ay ku dhibaataysan yihiin. Marka intaasoo kale wasaaradaha dhigoodii ama dadka dhigooda ay kala hadlaan sidii Soomaalidaas macnaha ay cadaalad u heli lahaayeen, ama marka ugu dambeysa waa cadaalad, qofku wuxuu rabaa cadaalad in loo sameeyo, nabadgelyadiis la ilaaliyo. Marka insha Allahu tacaala, maxaa la yidhahdaa, dowladdu waa ku tala jirta. Hadda madaxweynaha oo kale South Sudan uu tagay, waa kala hadlay ganacsatadu, dowladda meeshaas jirto in ganacsatada Soomaaliyeed ee la badbaadiyo hantidoodii iyo waxoodii aan dhibaato loo geysan. Dee qofkii rabana inuu waddankiisi maal gashto, weliba waxaan ku dhiirigelinaynaa runtii inay waddan kusoo noqdaan, maal gashtaan. Waddanku sidii hore ma aha. Hadda waxaa kusoo badan dad ajaaniba inay maalgashtaan. Marka iyagana maadaama ay xaq u leeyihiin meelo kale intay maalgashan lahayen inay wadanka ay maalgelin lahaayeen oo fursaddaas ay ka faa'iidaystaan. Annagana waxay noo noqonaysaa dhalinyarada Soomaaliya inay shaqo ka helaan, shaqo badan ka helaan, shaqo abuur.
Ma damaanad qaadaysaa dhinaca ammaanka haddii ganacsata badan ay kusoo dhiiradaan imaanshaha dalka? Ugu dambayntii, maxaad se ugu baaqaysaa ganacsatada Soomaaliya?
Waad mahadsan tahay. Runtii sidaa la socota, ammaanka Soomaaliya hadda sidii hore ma aha, aad buu usoo hagaagaya. Mar dhowna insha Allahu taala inay iska dhammaan doontaan rajaynayna. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan uga, maxaa la yidhahdaa, waxaan u sheegayaa in Ay wadankooda kusoo noqdaan, wadankii dib u dhis lagu sameeyo, waxay qayb weyn ka noqonaysaa nabadgelyada ayay qayb ka noqonaysaa. Marka inay wadankooda kusoo noqdaan aan rajaynaa, insha Allah.
Isxilqaankan inay ka qayb qaataan
Waa runta, wadanka isxilqaana ka socda hadda. Goobtii ugu horreysay waxaa waaye waxaa socota tiyaatarka qaranka yaa hadda manaa isxilqaan lagu dhisayay, iyo matxafkii iyo Stadium Muqdisho iyo maxaa la yidhahdaa iyo meelo badan. Marka barnaamijka isxilqaan meel fiican ayuu noo maray. Waxaan ogaanay in ummadda Soomaaliyeed inay ayagu wax qabsadaan ay ka fududahay inay baryootamaan oo waxa laga qabta yidhahdaan. Marka dowladdan waa dowladda keliya hadda oo hormuudka ka ah in qofku uu asaga wax qabsado.
Aad u mahadsan yahay wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Soomaaliya oo warbaahinta ugu warramayay hotelka Paris ee caasimada waddanka.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha laho, weli barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan, telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Markana magaalada Istanbul ee caasimada dalka Turkiga ayaa lagu soo gabagabeeyey shir caalami ah oo 2 maalin socday, ka oo looga hadlayay xoojinta xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana si gaara diiradda lagu saaray cilmi baaris la xiriirta dhinaca dhaqaalaha, caafimaadka iyo weliba waxbarashada. Shirka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Bariga Africa ee horumarinta iyo cilmi baarista ee fadhigeedu yahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxaa dhanka dowladda Soomaaliya ugu qayb galay shirkaasi wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud, danjiraha Turkiga u fadhiya ee Soomaaliya Jaamac Cabdulaahi Maxamed, aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha ku yaala gudaha dalkaasi Turkiga. Professor Cali Sheekh Axmed Abubakar oo ah madaxa hay-adda Bariga Africa ee horumarinta iyo cilmi baarista ayaa u waramay wariyaheena Yaxye Cali Faarax.
Aad baad umahadsantihiin. Ujeedada shirka laga leeyahay marka lasoo ururiyo waa sida soo socota. Waxaa ugu muhiimsan is-aragga dadka aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed, oo run ahaan dad aada u xoog badan ah oo dibad iyo gudaba jooga, inay shirkan isku arkaan, dood furan oo dalkeena iyo xiriirka aan la leenahay meelo badan oo adduunka ah ay ka doodaan, ay iftiimiyaan si xoog leh. Taas ayaa kow ka ah. Waxaa laba ka ah inaan aqoon-yahankeena iyo aqoon-yahanka dalka Turkiya inay iyaguna meeshaas ku doodaan oo isku arkaan, si laysu dhaafsado aragtida ku salaysan waxa inaga dhexeeya, xiriirka inaga dhexeeya laba dal inagoo ah iyo laba bulsho, in lasii xoojiyo oo meeshuu maanta marayana hor looga sii dhigo, wixii lagu dari karo ee qurxin ana lagu dari karo. Waxa uu qayb qodobka saddexaad ka ah in aad loo gorfeeyo oo aad looga doodo waxyaalaha ina dhex maray innaga iyo Turkiga. Maxaa inaga faa'iide inoogu jirta haddaan Soomaali nahay? Turkisa maxaa faa'iide ugu jirta? In laga doodo. Shirku wuxuu qayb ka yahay oo run ahaan uu aad iyo aad uga doodayay waxbarashada xoogga leh oo ku saabsan waxbarasho aad iyo aad u tayaysan buu dalka leeyahay. Innaguna waxbarasho jaamacadeed oo soo kobcaysa ayaan leenahay. 3000 oo arday ugu yaraan maanta dalka waxbay ka bartaan. Dadkaasna sidii laysaga kaalmaysan lahaa ardadaas in loo sahlo waxyaaladooda, jaamacaadkeena iyo jaamacaadkooda inay ka kaalmaystaan, sharikaadka tijaariga iyo baamushariga aan leenahay iyo baamusharigooda ay ka kaalmaystaan. Waxaa laga wadaa bulshada, labada bulshana si gaara in laysugu xidho oo aad meeshaa loo iftiimiyo. Shirka danta weyn ee laga lahaa sidaas ay ahayd.
Waa gartay. Marka maxaa ka soo baxay oo la isku afgartay oo alla la dhihi karaa waxaasaa shirkaas ka soo baxay ama faa'iidooyinkaasaa laga gaaray ama guulahaasaa laga gaaray, professor?
Waxaa ugu muhiimsan qodobada ka soo baxay in laysku afgartay labada bulsho oo Bariga Africa, Soomaalibaha ugu sii horeyso, iyo bulshadan dalka Turkiya oo dal weyn oo ilaa dhowr dal oo kale oo afkooda iyo dhaqankooda ay ku hareeraysan yihiin, calaaqadooda bulshadeed in la xoojiyo ayaa kow ah. Waxaa laba ah oo la isku afgartay in calaaqada dalka Turkiya iyo Bariga Africana gaar loo sii xoojiyo, Aan inagu qayb muhiima ka nahay dalalkeeda oo dhan marka la yidhaahdo, in iyagana si xoog leh laysugu qodbo. Qaybta laysku qodobkaasi waa qodob koowaad. Qodobka labaad ee run ahaan si xoog leh looga dooday waxaa weeye waxbarashada labada dal ay leeyihiin, khaasatan jaamacaadka iyo hay-aadka cilmi baarista si gaara run ahaan meelku ka gaaray, in iyagana si wanaagsan ay isu kaalmaystaan. Waxaa kaloo laga gaaray bulshadeena meesha joogta, khaasatan jaamacaadka iyo jaamacaadkooda marka laga gudbo, ardadooda in iyo ardadeennana si xoog leh run ahaan waxbarashada laysaga kaalmaysto. Qaybta run ahaan aad looga dooday waxaa kamid ahay baamustariga Turkiga aan la leenahay iyo baamustariga aan la leenahay. Waan ogyahay meeshuu maraayo hadda labada dal, laakiin guud ahaan in aad la isugu soo qoto sharikaadka runta ah ee inagu leenahay iyo sharikaadka runta ee Turki leeyihiin, in kulamo loo qabto oo doodo loo sameeyo, oo waxa weeye aan aad isu kaalmaysano waxa inagu aan leenahay oo run ahaan xoolo iyo moos iyo khudaar iyo malalay iyo wax kasta oon leenahay iyay u baahan yihiin in la xoojiyo oo ay arkaan capacity-ga ama xoogga aan leenahay si fiican loo fahamsiiyo. Waxaa kaloo run ahaan aad iyo aad looga dooday diasporaha ama jaaliyaadka banaanka jooga, sida 2da milyuun iyo ziyaadada dadka Soomaalida ee maanta Yurub iyo America iyo Australia ku nool, iyo ugu yaraan 6 milyuun oo Turkiya oo ku nool, iyagan in laysku qodbo oo laysku qabtana go'aan ayaa lagu gaaray. Go'aamadaas oo dhan waxay ku salaysan yihiin go'aanka ugu dambaysta ah in la isfahamsiiyo labada bulsho iyo institutionada ay leeyihiin, in aad laysu fahamsiiyo ayuu ku xiran yahay. Saa daraaddeed waxa weeye run ahaan wuxuu ahaa si aad iyo aad ay uga qayb galeen dad aad u badan oo Soomaaliya, oo ilaa dadka wax soo jeediyey iyo dadka run ahaan ka hadlay meeshaas ay kor u dhaafeen martida sida tooska hay'adda ugu ahaa 200 oo ruux, laakiin waxaa ku jirtay ugu yaraan 45 ruux oo aad iyo aad khubaro waaweyn u ah oo ka kala yimid America iyo Yurub iyo meelo badan oo Asia ah iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo East Africa ka yimid. Dadkaasoo dhan run ahaan waxaa aad xooga loo saaray sidii laisu fahmi lahaa. Waxyaalaha run ahaan markii ugu horreysay laga dooday waxaa kamid ahayd siyaaxada ku saabsan tourismka ku saabsan Soomaaliya ay leedahay, buuraha quruxdooda ay leedahay, badaha ay leedahay, inay suuragal tahay tourismkaas si aad iyo aad u weyn in lasaga kaalmaysto. Waxay ahayd meel aad iyo aad u baahan in loo iftiimiyo markii ugu horreysay.
Waa gartay, professor. Runtii qodobo badan aa looga hadlay shirkaasi. Haddii aan gaar uga hadlo arrinta ku saabsan dhinaca waxbarashada iyo cilmi baarista, iyo aan ognahay dalka Turkiga heerka uu ka joogo iyo annaga laftigoona heerka aan ka joogno, iyo burburkiina soo maray iyo saameynta uu ku yeeshay waxbarashadii ama tacliintii dalka, ma is leedahay fursaddaani waxa ay qayb weyn ka qaadanaysaa in waddanku uu markaasi ay sare u kacdo dhinaca aqoonta, waxbarashada iyo tacliinta iyo dhinaca cilmi baarista?
Run ahaan marka loo fiiriyo daban shirkan, markaad fiiriso dooda ka dhacday, dood aad qiyaasi kartan ma aha. Daban laba wasiir oo Soomaaliya ayaa joogay, waxaa joogay mas-uuliyiinta dalkan run ahaan institutionyaanka iyo hay-aadka inay ugu waaweyn baa joogtay. Saas daraaddeed fiiri, waxyaalaha laga dooday waxyaalaha aada u culus weeye. Waxaan isleenahay annaga haddii la isfahmo oo Turkiga waxay inooga baahan tahay iyo waxaan uga baahan nahay, waxaa soo baxaysa oo oon annaga run ahaan rabnay inaan toogano oo si toosa loo iftiimiyo, waxa la iska kaalmaysan kara ayaa si toosa usoo baxaya. Taasina waxay qayb run ahaan ay ka noqonaysaa, waxay qayb ka noqonaysaa taasina sida ugu wanaagsan ee laisu kaalmaysan karo. Masalan jaamacaadkeena iyo jaamacaadkooda maanta waxay leeyihiin xiriir aad iyo aad weyn bay leeyihiin. Ugu yaraan shirka waxaa kasoo qayb galay 11 jaamacadood oo leenaha baa kasoo qayb galay. Iyagana jaamacaadkoodii iyo khubaraadkoodii way kasoo, dadkoodii waaweynaa way kasoo qayb galeen. Haddii markaa si saxa looga fikiro barnaamijkaas, waxaa run ahaan la isla wada gartay inay suuragal tahay jaamacaadka tayayntooda iyo koruqaadkooda iyo ardadeedna run ahaan Turki imaanaysa sidii loo sii kaalmayn lahaa, iyo meelaha waxbarashada oo cilmi baarista weyn u baahan, intaasoo in la iska kaalmaysan karo oo wax marka loo fiiriyo innaga inagu xiran. Haddii inagu marka jaamacaadkeena iyo waxbarashadeena aan tayeyno, Turkiya iyagu diyaar bay maanta tahay, wayna sheegeen mas-uuliyiinta oo dhan, waxay annaga albaabada waa.
Diyaarna waxaanu nahay wax kasta oo Soomaaliya ay u baahan tahay annagu oon samayn karno inaan samayno. Taasaa marka waxay keenaysaa innaga culays gaarayna saaraysa oo ah waajibka laynaga rabo inaan fahamno waxa Turki aan wada qabsan karno, inaan fahamno waxa caalamku inooga baahan yahay xagga waxbarashada sidii kor loogu qaadi lahaa. Adduunyada dhan tartan bay ku jirtaa, cidkaa yeelaysa male. Aniga waxbarasho tabar daran baan leeyahay, dowlad tabar daran baan ahay, soo tartan baa lagu leeyahay. Jaamacaadka Turki waa diyaar, dowladoodana waa diyaar. Marka mas-uuliyiinta iyada shirkaas ayay u sheegeen.
Waa gartay. Marka laga soo tago waxbarashada, waxa kale ee Turkiga nooga baahan yahay ama anaku aan uga baahan nahay ee aan is leedahay alla ilahay waxaasi maanta way ku fiican yihiin in maaragtay hawshaasi la guda galo ama la fuliyo ama la isdhaafsado, maxay tahay, professor?
Waxaan is leeyahay diini innaga meesha aan ku naala marka la fiiriyo, waad ogtahay dabcan meesha aan deganahay Baabalmandab, yani 40% shidaalka adduunka ayaa mara. Taqriiban 40% waad garanaysaa meel ay maraan qiimaha ay leedahay. Turki marka meelahay danaynayso Geeska Africa ayaa ka mid ah, dalkeena ka mid ah. Waxay danaynayaan Turki inaan isdhaafsano aqoonta aanu leenahay badaha iyo aqoonta uleeyihiin, maadaama badda Africa ugu dheer aan leenahay, si xoog leh ayay u danaynayaan. Iyaguna waxay qabaan bada aad u waaweyn, saas daraaddeed waxay leeyihiin run ahaan aqoon teeda ka weyn bay badahooda u leeyihiin ayna inagu badaheena ulahayn.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay Professor Cali Axmed oo markaa inoo waramayey oo wariyahana warbaahinta qaranka Yaxya Cali Faarax u waramayay. Barnaamijkeena ayaan weli ku guda jirnaaye. Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa xarigga ka jaray xarunta tababarada shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland iyo xarunta la dagaalanka cudurka qaaxada ee gobolka Nugaal. Maamulka ama dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay in ay ka shaqaynayaan sidii loo dhammaystiri lahaa adeegyada bulshada, taas oo ay waajib ku tahay maamulkaasi. Wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xariga ka jaray xarunta tababarka shaqaalaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee magaalada Garowe, oo ah mid loogu talagalay in wax lagu baro howlwadeennada wasaaradda caafimaadka. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaana kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay xarunta tababarka iyo tayeynta shaqaalaha caafimaadka Puntland, waxaana uu ka waraystay qorshaha dhismahan iyo muhiimadda gaarka ee uu leeyahay howlwadeennada wasaaradda. Madaxweynaha Puntland ayaa booqasho ku tegay cusbitaalka guud ee magaalada Garowe oo dibudhis lagu samaynayo, waxaana uu daahfuray shaybaar lagu ogaanayo cudurka qaaxada, kaasi oo si gaara u heli kara qaaxada u adkaysata daweynta la dagaalanka cudurka TB-da. Wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cusmaan Cuuki ayaa sheegay in shaybaarkan uu noqon doono mid lagula dagaalamo cudurka qaaxada oo u baahan in bukaanada uu soo ritay laga dabarjaro.
Mashruuca kan cultureka shaybaarka, shaybaarna waa midka caadiga microscope-ka oo la eego TB. Shaybaarkaas waa ku yaallaa already meesha, laakiin kanu wuxuu kaga duwan yahay culturekii baa lagu samaynayaa. Cultureka waxaa loo samaynayaa si loo soo saaro jeermiga adkaysiga u yeeshay daawooyinka kala duwan, multi drug resistant waxa la yidhahdo. Gudihiisa marka la galo negative pressure wax la yidhahdo ku shaqeynaya. Sidaa daraaddeed waxa la sakinka waxaa qaadaya mishin baa qaadaya si aysan dadka u kala qaadin oo halista loo ilaaliyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in shaybaarkan uu yahay mid baahi loo qabay in laga hirgeliyo deegaanada Puntland, wuxuuna codsaday in sida ugu wanaagsan looga faa'iidaysto.
Mashruuca isaga halkaana, sida ay sheegeen, waxaan ku daafuraynaa shaybaarkan casriga ah oo sida agaasimuhu sheegay ah shaybaarka ugu horreeya Soomaaliya laga hirgeliyo ee ku saabsan laboratoryga dhanka TB-da, oo runtii is leeyahay dee waa cudur Soomaalida inta badanaaba prevalentka oo tropical diseaseska ugu waaweyn buu ka mid yahay. Marka inaanu shaybaarka helno oo laga shaqeeyo waa guul usoo hoyatay Puntland iyo Soomaaliyaba.
Waxaa kale oo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu kormeer ku tegey garoonka Miro Awaare oo ah garoon lagu ciyaaro kubadda gacanta iyo midda cagta, halkaasi oo uu ka dhagax dhigay dhisme laba dabaq ka kooban oo loogu talagalay dhalinyarada Puntland, kaasi oo la sheegay inay wakhti ku qaadan doonaan dhalinyarada Puntland xilliyada maalinkii iyo habeenkii.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, Maxamed Muuse Tarsan waryaheena aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkan ayaa markaan qaybihiisa dhexe isu soo gaarnay, dhinaca kaalmaha sugaanta ayaanu ku yara nasanaynaaye. Heestan waa hees wadani ah oo ka hadlaysa nadaafadda iyo qurxinta deegaan kasta siday markaasi u wacan tahay. Waxaana si wada jira ugu luuqeynaya fanaaniinta kooxda Deegaan. Bal aynu wada daawano.